Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa soo bandhigtay adeeg cusub, siduu warbixinta inoogu ambaqaadaya wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Saddexdan adeeg ee kale ah Xogmaal, Sahalkaab iyo Dhambaal oo ay shirkada Golis Telecom Soomaaliya Garowe kusoo bandhigtay, waxaa munaasabad kooban oo loo qabtay kala qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamanka Puntland, qaar ka mida maamulka degmada, ganacsato, culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Fu'aad oo ka mid a madaxda shirkada Golis ayaa sharaxaya waxyaabaha ay la kulmaan mararka ay adeegyo cusub ay soo bandhigayaan. Dhankooda, Siciid Sayte iyo Jaamac Xasan Barre ayaa sharaxaad ka bixinaya qaabka isticmaalka adeegyadan.
Adeegyada marka la samaynayo, dad badana waxayna dhahaan, "Niyo Golis waa waalatay, maxaa dhacay? Adeegga lacagay naga qaadaysaa." Qofka waxaa la rabaa marka hore maskaxdiisa inay ku jirto: kow, adeegan la sameeyey iskama samaysmin, ya lacagaa la geliyey, waa laga shaqeeyey, serveraa haya, dadaa ka shaqeeya, mushaharay qaataan, xogtan waa la ilaalinayaa, waa la kaydinayaa, beesaa gelaysa. Hadda meesha beesa gashana beesay u baahan tahay. Waa kow. Labo, shirkadda shirkad ganacsi waay oo waxay u furan tahay inay ganacsato. Marka ganacsiga inuu xalaal yahay muhiima, lacagaa laga qaada xisaab ma laha. Laakiin haddana adeegyada Golis oo dhan lacag ma aha. Hadda adeegyada Golis, adeega ugu customerka badan ya waxaa la dhahaa adeega Kunaso Plus. Kambani walba xataa dad saaxiibadiisu iskaga darsadaa.
Tusaale ahaan, haddii uu ganacsi uu yahay oo kambanigaas uu yahay, wuxuu macaamiishiisa ku wargelinayaa deymaha maqan oo xisaab xir baa lagu jiraa, mudana macmil, waxaan kaa codsanaynaa lacagta noocaasa laguu leeyahay. Haddii 100 qof ay yihiin, hadday 1000 yihiin, intay yihiinba, fariinta u dhacaysa qof walbaba balanceiga lacagta lagu leeyahay buu sheegayaa. Adeegan runtiisa halka laba qaybood buu kala baxaa. Qayb waxaa la yidhahdaa My Account, qaybna waxaa la yidhahdaa My Merchant. Labadooduba waxa weeyaan pageka waxaa lagu gelayaa internetka adigoo isticmaalaya internetka Golis.
Adeega Dhambaal haddaan ugu horraysiiyo, runtii adeegan waxaa loogu talagalay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Golis qaybaheeda kala duwan oo dhan, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin bahda waxbarashada, hadday yihiin kuwa dhaqanka, hadday yihiin ardayda, hadday yihiin dowladda, cid kasta oo bulshada qaybaheeda kala duwan ka kooban tahay waxaa loogu talagalay inay isku gaarsiiyaan fariimaha iyo akhbaarta.
Ganacsatadii madasha ka qayb gashay ayaa soo dhoweeyey shirkadda Golis adeegyada cusub ay soo kordhisay.
In communityga loo furay isbitaal hal mar baarna inaan 1000 family oo number leh aan gaadhsiino in servicekaas loo hayo. Marka runtii aad iyo aad baan ugu farxay conveniencega iyo serviceka naloo sameeyey.
Laakiin wax walba oo loogu adeegan karo oo wanaaga in loogu adeego, maxaa yeele miisaanka xasanaadka kuu fuulaysaa, aakhirana waa ku jirtaa. Wax Ilaahay kelmad wanaagsan waa sadaqo, walaalka aad u qosashay waa sadaqo.
Laakiin hadday kay keenaan aan dhahno 0.5 ba ma 0.3 ba, aynu equation kaa gelino ama calculate garayno, waxay soranaysaa kolley adeeg kastaa keentay waxbaa laga sheegayaa dib u dhig. Marka aynu dhiirigelino bini'aadamku incentive-ka ayuu meel ku gaadhaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Jaamac oo ka tirsan mudanayaasha baarlamanka Puntland ayaa ka warbixiyey waxyaabaha uu ka faa'iiday qaar ka mid a adeegyada wakhtigii ay tijaabada ku jireen.
Nin u dhashay dalka Baraaziil oo ka ganacsada daroogada ka ganacsan jiray baa la xiray. Markii la xiray ayaa waxaa u timid gabar uu dhalay oo 19 jira, waxayna u keentay barnaamij caag oo qof loo soo ekeysiyey, gabadhiina u eg. Isagii baa gashaday timihii gabadha iyo dharkeedii u yeeshay, iridda isagoo marayaa la qabtay. Macnaha waa waxyaabaha cajiibka ah ee la rabo qofku inuu sii raaco sheekadeeda oo sii kusi baraarugo.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.